Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada ah aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda gobolkaasi Amxarada, Eritrea oo ku jeesjeestay hadalkii kasoo yeeray Abiy Axmed, iyo weliba Xamaas oo gantaalla ku garaacday Talaabiib. Aan ku bilownee, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Muqdisho maanta ku shir guddoomiyey kulan deg dega oo la xiriira amniga dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir guddoomiyey kulan deg deg ah oo looga hadlayay amniga caasimadda dalka iyo deegaanada ku xeeran. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlayay amniga deegaanada ku xiran caasimadda iyo howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada oo haatan ka socda qeybo badan oo ka mid ah dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay u guuri doonto furumaha dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Shabaab ee dhaqdhaqaaqyada ka bilowday qeybo ka mid ah gobolada dalka. Xamse ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay haystaan fursad muhiim ah oo wakhti kooban lagu soo afjari doono kooxaha argagixisada, maadaama ay ku jiraan marxalad dhammaad ah, lana doonayo in shacabka Soomaaliyeed gacmaha isu qabsadaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ilaalinta amnigooda iyo weliba xasiloonida dalka. Sidoo kale waxa uu faray hay-adaha amnigu inay sii xoojiyaan xaqiijinta amniga caasimadda xilli lagu jiro 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, ayna foodan ugu soo heyso maalinta Ciidulfidriga. Kulankan ayaa ugu dambeyntii lagu bogaadiyey howlgallada socda ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanada kula jiraan kooxda Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa imaanaya xilli shalay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lagu arkay saacado kooban xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo sawiro iskaga qaadayay iyagoo baabuurta dadweynaha baaraya, taas oo ay baraha bulshada ku baahiyeen, walow ay qeyb ka ahayd dacayadaha ay inta badan kooxda Shabaab ku baahiyaan baraha ay ku leeyihiin aaladaha social mediaha. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay guusha soo degdegtay ee ay gaareen ciidamada militariga Suudaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn usoo dhaweysay guusha ay maanta gaareen ciidamada militariga Suudaan oo xarumihii dowladda ee caasimadda Khartuum kala wareegay maleeshiyaadka RSF ee uu taageero Imaaraadka Carabta. Ciidamada Suudaan ayaa goobaha ay maanta la wareegeen waxaa qeyb ka ah qasriga madaxtooyada ee Khartuum oo ku yaala bartamaha caasimadda, taa oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka RSF tan iyo 2023kii markii uu dagaalka ka qarxay gobolku. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku qornaa luuqadda Carabiga ayaa lagu muujiyey sida ay dowladda Soomaaliya oo la dhacsan tahay wixii maanta ka dhacay Khartuum iyo guusha soo degdegtay ee ay gaareen ciidamada qalabka sida ee Suudaan. Waxaa lagu yidhi: Soomaaliya waxay la dhacsan tahay nafhurnimada walaalaha Suudaan, shacab iyo ciidanba. Waxay si adag u taageerayaan midnimada, wadajirka iyo weliba in aad xasilooni qaran, horumar iyo barwaaqo gaadhaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxay kaloo raaciyeen: Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa mowqifkeeda taariikhiga ah, taageerada midnimada, madax banaanida, taageerada midnimada iyo madax banaanida Suudaan iyo weliba kaalmeynta hay-adaha sharciga si loo xaqiijiyo xasiloonida amniga iyo weliba isku duubnida qaranka, ayaa lagu yidhi bayaanka. Iyadoo lagu jiro habeenadii barakeysneed ee 10ka ugu dambeeya ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waxa ay dhaheen: waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Suudaan uu ku maneysto nabad iyo xasilooni, islamarkaana dadaalka shacabka walaalaha ee Suudaan uu u keeno horumar iyo barwaaqaba. Ciidamada militariga Suudaan ayaa dib ula wareegay madaxtooyada dalkaasi ee Khartuum kadib markii ay u awood sheegteen maleeshiyaadka kooxda RSF, kuwa oo tan iyo Abriil 2023kii gacanta ku hayay aqalka madaxtooyada dalkaasi Suudaan iyo inta badan caasimadiisa Khartuumba. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan aadno, weli waxa uu dagaalo xoogani ka socdaa qeybo ka mid a gobolkaasi Amxaarada, kaa oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo weliba jamhadda Faano ee ka dagaalanta deegaankaasi Amxaarada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in jamhadda Faano ay weerar xoogan ku qaadeen gobollo dhowr ah oo dhaca deegaankaasi Amxaarada. Jamhadda Faano ayaa la warinayaa in ay gudaha u galeen magaalada Meraw oo 34 kilomitir u jirta caasimadda deegaankaasi Amxaarada ee Bahri Dahar. Iska hor imaad xoogan ayaa dhex maray iyaga iyo ciidamada militariga, Sida ay dadka deegaanku ku waramayaan, waxaana jiray khasaare xooggan oo labada dhinacba soo kala gaaray. Fano waxa ay sheegteen in ay gudaha u galeen magaalada, sidoo kalena ay laayeen ciidamo ka tirsan milatariga Itoobiya, qaarna ay gacanta ku dhigeen oo ay maxaabiis ahaan u qabsadeen waa ciidamada milatariga, walow sheegashadaasi aysan weli ka hadlin dowladda, welina aysan iska fogeynin dowladdu sheegashada jamhaddaasi Fano. Warar kale ayaa sheegaya in jamhadda Fano ay dhabaha u galeen gaadiid ciidamada milatariga u siday shidaal oo ku socday Bahri Dahar, kuwaas oo marayay waddada isku xirta Meraaw iyo weliba Bahri Dahar. Waxaana booyadahaasi shidaalka qaarkood la warinayaa inay rasaas haleeshay, halka qaarna ay sheegeen jamhadda Fano inay gubeen. Dagaallo goosgoos ah ayaa sidoo kale ka dhacayay qeybo ka mid ah gobollada Goojaam iyo Gondor ee gobolkaasi Amxarada. Weli dagaalka gobolkaasi laguma kala guuleysan, walow hadda ay sidii hore dhaanto xaaladda gobolka oo dowladdu ay adeegsatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dhalinyaro ka tirsan jamhaddaasi, kuwa oo isu soo dhiibay oo dhaqan celin loo sameeyey, halka hogaamintii Faanana uu ku dhex dhacay Abiy Axmed, kuwa oo bilaabay inuu dhexdooda ka dhex ugaarsado islamarkaana uu kala furfuro. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqday caasimadda deegaankaasi Amxaarada ee Bahri Dahar, halkaa oo uu kusoo bandhigay dhoolatus la xiriira inaysan Faano wax awood ah ku lahayn gobolka, isagoo wadooyinka qaybtood ku dhex marayay baaskiil ama bashkuleeti. Amxaarada oo aada uga carootay arrintaani ayaa qaarkood ku doodaya in Faano loogu awood sheegtay gobolkii, gaar ahaanna waa qurba joogta Amxaarada, kuwaas oo baraha bulshada ku faafinayay warbixino la xiriira sida Abiy Axmed uu uga guuleystay jamhadda Fano. Wixii kasoo kordhaa wararka gobolka Amxaarada dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa idinka Eebe. Dhanka ah iyo Eritrea haddaan aadnana, wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa ka falceliyey hadalkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ku aadanaa gelitaanka biyaha badda cas iyo sida ay Addis Ababa u qudareynayso inay mar uun caga dhigato biyaha badda cas. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa qoraal uu soo dhigay degalkiisa Twitter ama X si jees jeesa uga falceliyey hadalkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed, wuxuuna sheegay in dal dhinac kastaaba ka xiran oo aan bad lahayn ay ku riyoonayaan helidda xeeba aysan lahayn, taa oo ay tahay riyo maalmeed aan rumeynteedu sahlanayn. Waxa uu yidhi fikradaha qalloocan, mala awaalka iyo qar iska xoornimada dal aan bad lahayn oo dhinac kastaaba ka xiran waxay sababi kartaa inuu horseedo inay ku dhacaan god madow. Waxay taasi halis ku noqon kartaa xiriirka dalalka deriska, ayuu yidhi Yemane. Qoraalkan wasiirka warfaafinta Eritrea uu ku weeraraya Itoobiya ayuu waxa uu ku laray qoraal uu horey ugu diyaariyey qoraal uu horey uga diyaariyey in labada dal ay ku heshiiyeen inaan laisku soo xadgudbin oo la ilaaliyo madax banaanida dhuleed, tan badda iyo hawadaba, oo labada dal dhowraan daris wanaagooda. Xilliga uu qoraalkaasi qorayse waa 2019-kii, markii ay labada dal heshiiyeen oo xiisadoodu halkaasi ku dhameeyeen. Khilaafka labada dal ayaa cirkaas ku shareeray bilihii ugu dambeeyey, waxaana aada looga cabsi qabaa inuu gobolku mar kale ku dhex maro dagaal xoogan dalalkani Itoobiya iyo Eritrea. Abiy Axmed waxa uu khudbadiisii shalay ku sheegay inaysan jirin colaad u dhexeysa labada dal, Itoobiyana aysan diyaar u ahayn inay xoog ku qaadato xeeba aysan lahayn, balse uu diyaar u yahay inuu wadahadal la furo cid kastoo ay khuseyso arrimahani. Wuxuu mar kale ku hanjabay in danaha qaran ee Itoobiya ay muqadas tahay, dal dadkiisu gaarayaan 130 milyan oo xeeb la-aan dhinac kastaana xabsi kaga jira aysan macquul noqon karin, qaab kastoo uu xeeb ku heli karana uu ku raadinayo. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ee la xiriirta khilaafka badda hadda waxay u muuqataa mid soo dhammaanaysa maadaama ay ka heshiiyeen, balse Abiye wuxuu markaan u muuqdaa mid mowjadiisa u jiheeyey dhankaas iyo xeebaha Casab ee dalkaasi Eritrea. Iyagana wixii kasoo kordhaa khilaafka labadani dalna wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Ugu dambeyntiina Xamaas ayaa ka falcelisay duulaano ay Yuhuuddu ku qaaday marinka Gaza. Kooxda Xamaas ayaa sheegatay in saddex gantaal ay ku garaaceen Talaabiib, waana markii ugu horreysay ee kooxdaasi ay qaado weeraro gantaallo noocaan ah tan iyo markii Israa'iil ay dib u bilowday duulaanka militari ee marinka Gaza.
Israel waxa ay sheegatay inay qabatay mid ka mid a gantaalada, kuwo kalena ay ku dhaceen dhul aan cidiba ku nooleen. Ugu yaraan 591 qofood oo ay ku jiraan in ka badan 200 oo carruur ah ayaa la dilay tan iyo markii ay Israa'iil dagaalka dib u bilowday maalinimadii Talaadada, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee ay Xamaas maamusho. Ciidamada Yuhuudda ayaa sheegtay in Khamiistii ay howlgallo dhulka ah ka bilaabeen dhulka ay gumaysato ee Falastiin. Waxaa jira dib u dhac ku yimid dhaqdhaqaaq military oo ballaaran tan iyo bishii Janawari, markaas oo ay bilaabatay xabad joojin u dhexeysa Israa'iil iyo Xamaas. Israa'iil ayaa sheegtay in Xamaas ay weli gacanta ku hayaan 59 la hayste oo 24 ka mida la rumaysan yahay inay dhinteen. Geesta kale, kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa iyaguna gantaalle balastiga ku riday Israa'iil Khamiistii, iyagoo oo bartilmaameedkoodu ahaa garoonka diyaarado iyaga oo bartilmaameedkoodu ahaa garoon diyaaradeed oo u dhow Talaabiib, sida uu sheegay afhayeenka militariga ee kooxda ay Iiraan taageerto. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.